Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan, oo shir jaraa'id ku qabtay maanta xafiiskiisa, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey islamarkaana si weyn uga waramay barnaamijka siyaasadda shaqa abuurka qaranka, kaasi oo ay dhowaan ansixiyeen golaha wasiirada Somaliland. Waxaanu sidoo kale agaasimuhu u mahad celiyey dhammaan cid walba oo ka qayb qaadatay barnaamijkaasi.
Ujeeddada markaa siyaasaddan golaha wasiiradu ay ansixiyeen ay leedahay waxa weeye si dhammaan daneeyayaasha kala duwan ee ka shaqaynaya arrimaha shaqa abuurka qaranka ee loo hagi lahaa, looguna hagi lahaa shaqa abuur habboon oo bulshadeena runtii ka saaraya xaaladaha dhaqaale ee ay ku sugan yihiin. Maadaamay muhiim tahay in waddankeena shaqa abuur badan la sameeyo si dhalinyarta faraha badan leh ee dalka ku nool ee shaqa la'aanta haysataa ay shaqo u helaan, waa laga maarmaan in la isku dubarido, la hago, isla markaana meel loo jiheeyo dhammaan dadaalada shaqa abuur ee dalkeenna ka socda. Siyaasaddani waa siyaasad runtii xoogga saaraysa, isla markaana si cad u qeexaysa meelaha shaqa abuurka u badan ee dalku laga samayn karo. Waa siyaasad dhiirigelinaysa horumarinta beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. Siyaasaddu waa siyaasad aad u saaraysa focuska ama ku wajahan kobcinta ganacsiga gaarka loo leeyahay, maadaamaynu ognahay in shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo ganacsiyada dadkeena muwaadiniinta ay leeyihiin ama ay abuurayaan inay yihiin kuwo kaalin badan ka qaadanaya shaqa abuurka, sida maantaba dalkeenna ka socota. Waa siyaasad dhiirigelinaysa maalgelinta dadka qurba joogga ah ee muwaadiniinta reer Somaliland ee dalalka dibadda ku maqan ee dalka kusoo laabanaya, oo iyagana fursadaha ay abuurayaan iyo sharaa'iga waddanka ay keenayaan runtii ay kaalin weyn ka qaadato shaqa abuurka. Siyaasaddani waa siyaasad xoogga saaraysa in qarankan lagama maarmaan ay tahay in dadka naafada ah iyo dadka nugul in shaqada iyo shaqaalahaba qayb ay ka noqdaan. Siyaasaddu waxay dhiirigelinaysaa dadka xanuunada aan laga bogsanayn la nool, sida dadka qaba xanuunada HIV AIDSka oo kale, in laga ilaaliyo takoorka oo fursadaha shaqo iyo wax alla wixii shaqo ee soo baxa inay kaalintooda runtii qaataan. Siyaasaddu waxay awoodda saaraysaa, ay ka shaqaynaysaa kobcinta helitaanka xogta shaqada iyo shaqaalaha, fursadaha jira, sidii dadkeena runtii loola wadaagi lahaa. Waa siyaasad runtii garawsanaysa in abuurista shaqada iyo muwaadiniintu inay shaqo helaan, siyaasad runtii garwaaqsan inay tahay horseedka in bulshadeennu ay hesho dhaqaale noloshooda runtii kobciya, dhaqaalaha noloshooda runtii kobcinaya oo isaguna kaalin weyn ka qaadanaya runtii kobaca dhaqaalaha ee qarankeena uu leeyahay. Waa siyaasad runtii muhiimad weyn leh oo shaqo abuurka dalka ka socda iyo dadaalada socda oo dhan jihaynaysa. Wasaaraddu waxay u mahad celinaysaa dhammaan daneeyayaashii kala duwanaa ee siyaasadda nagala shaqeeyey. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa xubnaha golaha wasiirada iyo madaxweynaha iyo madaxda qaranka dhammaantood oo runtii kaalin ka qaatay sidii siyaasaddaasi ay meelmar u noqon lahayd.
Cabdiqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.